Waxyaabaha fududeeya inaad xirfad cusub barato waxaa ka mid ah inay ku cad yihiin waxa aad baranayso, inaad haysato tallaabooyin aad raacdo si aad u barato xirfadda. Haddii aad rabto inaad noqoto muuqaal sameeye ay xirfadiisu sarrayso, muuqaaladiisa marka la daawanayona ay ka muuqato hal abuur iyo tayo aad u sarraysa, waxaan muuqaalkan kugu sheegayaa 10 waxyaabood oo aad samayn lahayd si aad middaa u xaqiijiso. Soo dhowow. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, Allah hadi ka aqbalo acmaasha wanaagsan ee aad samaynaysaan. 10kan waxyaabood aan kuu sheegi doono waxay keenayaan inaad si degdega u barato xirfaddii muuqaal duubista oo aad ka keento natiijo la taaban karo. Shayga koowaad aad samaynayso waxa weeye inaad waxyaabaha basic-ga aad marka hore barato. Qaar ka mid ah waxyaabaha basic-ga haddii aan kuu sheego markaad muuqaal duubista bilaabayso waxaa ka mid ah resolutionka. Dadka badankooda waa ku wareeraan marka ugu horreysa, ma fahansana waxa uu yahay iyo qaabkay u kala duwan yihiin. Way yaqaanaan 1080p inuu jiro iyo 4K inuu jiro iyo 720p inuu jiro, laakiin marka ugu horreysa ma yaqaanaan farqiga u dhexeeya. Haddii aan wax yar kaaga taataabto, 1080p wuxuu laba jibaar ka wen yahay 720p, laakiinse 4K waxa uu afar jibaar ka wen yahay 1080p-ga. Haddii laba qof oo isku muuqaal duubaya midna uu ku duubo 1080p, midna uu ku duubo 4K, tayada muuqaalkooda waxa u dhaxaynaysa afar jibaar, oo waxa afar jibaar fiicnaanaya qofka ku duubay 4K. Mowlada badankoodu ma duubaan 4K marka laga reebo mowlada qaaliga ah. Inta badan kuwa yaryar waxay duubaan 1080p, laakiin inta badan lama dareemo farqiga u dhexeeya 1080p iyo 4K markaad moolka ku daawanayso. Markaad shaashada weyn ku daawanayso sida TV oo kale ayaa la dareemaa farqiga u dhexeeya labada. Sidoo kale frame rate-ka isagana waa inaad isticmaashaa frame rate saxan. Inta badan markaad duubayso YouTube videoska caadiya waxaa la isticmaalaa 30 frames per second. Haddii kale aad duubayso muuqaal cinematic-ga waxaa la isticmaalaa 24 frames per second. Haddii kale aad duubayso muuqaal slow motion waxaa la isticmaalaa isagana 60 frames per second. Shayga labaad waxa weeye inaad qalab fiican isticmaasho. Haddiiba ay tahay inaad qalab isticmaasho sida tripod, microphone iyo gimbal, haddii aad u baahan tahay waxyaabahaas oo kale, waa inaad isticmaashaa kuwa tayadoodu ay fiican tahay. Ma aha inaad qiimo jabnaantooda keliya eegto markaad isticmaalayso qalabka. Waxaa jira qalab qiimihiisu jaban yahay laakiin aan waxba kuu qabanin. Tusaale ahaan mikrofoonada qaar dabku markii uu kaa dhacayaa ama codkoodii tusaale ahaan fasiix maaha. Marka waxa weeye inaad ka fiirsato qalabka aad iibsanayso ee aad isticmaalayso oo aad isticmaasho qalab tayadiisu ay fiican tahay. Shayga saddexaad waxa weeye storytellingkaaga inaad focus garayso ama aad fiiro gaara u yeelato. Dadku inta badan waxay sameeyaan muuqaal qurux badan bay duubaan oo B-roll qurux badan leh, vlog aad u qurux badan bay tusaale ahaan duubayaan, laakiin vlogii micno weyn kuma fadhiyo. Marka sidaa u eegto waa shots qurux badan oo keliya, laakiin wax story ama sheeko oo ku dhex jirta ma jiraan. Marka waxa weeye waa inaad sheekadii muuqaalkaaga isha ku haysaa oo shot kasta aad duubtaa uu micno gaara ka turjumayo, muuqaalkan uu wax ku soo kordhinayo. Haddii shotka aad duubayso muuqaalkan wax ku soo kordhinayn, waa inaad iska daysaa oo inaad duubin shotka. Shayga afraad waxa weeye inaad practice badan samayso oo muuqaalo badan aad duubto. Tusaale ahaan waa inaad tijaabisaa angles kala duwan sida angle hoose, angle dhexe iyo angle sare. Waa inaad muuqaal duubistii ku tababarataa oo mar walba aad tijaabisaa si xirfadaada ay kor ugu kacdo. Sidoo kale waa inaad goobo kala duwan wax ku duubtaa. Tusaale ahaan goob ay qoraxda ku badan tahay oo challenge badan leh oo kaaga baahan dadaal dheeraada si aad muuqaal qurux badan ugu duubto, iyo goobo iska caadiyo degan oo aad ku duubi karto muuqaal. Waa inaad ku tababarataa meelo kala duwan si aad u xalliso caqabado kala duwan. Shayga shanaad waxa weeye inaad barato camera movements ama dhaqaaqyada la sameeyo marka wax la duubayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah side by side markaad dhinac dhinac u socodsiinayso, ama tusaale ahaan crane shot markaad kor iyo hoos u socodsiinayso, amaba tracking subjects oo ah marka tusaale ahaan shayada la raacayso kameradii shay soconaya saasoo kale ula raacayso. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad ku tababartaa si gacantaada ay u fadhiisato oo aad u noqoto qof muuqaal duubi kara xitaa isagoon gimbal haysan. Sidoo kale waa inaad duubtaa slow motion oo aad muuqaalkaaga ka dhigtaa mid aayar soconaya. Sidoo kale waa inaad duubtaa hyperlapse ama time lapse oo ah in kamaradaada aad halkaa dhigto oo aad cabaar geyso si ay kugu duubto muuqaal. Muuqaalkaasina waxa uu noqonayaa muuqaal xoog soconaya. Slow motion iyo time lapse sida loo duubo labadaba muuqaal baan ka sameeyey, xagga hoose description-ka ayaan kusoo dhigaya insha Allah. Shayga lixaad ay tahay inaad barato si xirfadaada ay kor ugu kacdo waxa weeye qaabka iftiinka loo isticmaalo. Iftiinadu waa laba nooc oo kale ah: natural light oo ah midka cadceedda iyo artificial light oo ah kuwa la isticmaalo ee la sameeyey. Labada nooc waa inaad ku tababarataa. Qoraxdiida waa inaad ku tababarataa, meel qorax ay ka jirto waa inaad muuqaalkaaga ku duubtaa. Haddii qoraxda ay aad u badan tahayna waa inaad har ka gashaa. Ama waxaa jira qalab yar oo aad qoraxda isaga dhigi karto oo liibiyo, iftiinkii qoraxda ayuu diffuse garanaya ama uu kaa khafiifinaya. Qalabyadaasina waa muhiim inaad isticmaasho haddii aad heli karto. Sidoo kale iftiinada la sameeyo artificialka waad isticmaali kartaa. Waxaa jira qaar waaweyn oo saa la isugu qabto iyo qaar yaryar oo tusaale ahaan taleefanka lagu xidho. Hadba iftiinka aad u baahan tahay awooddiisa adigaa yaqaana. Haddii aad wax yar u baahan tahay, mid yar baad isticmaali kartaa. Haddii aad meel madow ku duubaysana, iftiin weyn ayaad u baahan tahay oo wejiga kaa qabta. Shayga toddobaad waxa weeye inaad daawato dadka kaa khabiirsan ama dadka kaa yaqaana xirfaddan. Dadka inaad daawato waxay kuu soo kordhinaysaa inaad waxyaabo badan kala baxdo, waxyaabo badan aad ka barato qaabkay muuqaaladu u duubaan. Fikrado badan ayaad helaysaa haddii aad daawato dadka kaa khabiirsan. Markaad daawato ma koobiyeynaysid, waxaad samaynaysaa un inaad analyse garayso ama aad taxliiliso muuqaaladooda, qaabkay u duubaan, shortska quruxda badan ee aad duubeen, waxyaabahaas fikrad kala baxaysaa. Kadibna adiguna qaar u eg baad samaynaysaa ama qaar kasoo agdhow oo kale. Mararka hore aad bilowga tahay, markaad qaabkaa ku tababarato, marka dambe adigaaba noqonaya creative ama qof hal abuur leh oo maskaxdiisa ka keeno waxyaabo qurux badan. Shayga sideedaad kor u qaaday hal abuurkaaga ama xirfadaada muuqaal duubistu waxa weeye inaad wax ka barato falcelinta dadka kale, falcelinta dadka kaa khabiirsan. Tusaale ahaan, qof kaa khabiirsan baad tusaysaa shaqadaadii ama fiidiyoogii aad duubtay. Fiidiyogan eeg baad odhanaysaa, siduu kula yahay, ma fiican yahay? Haddii uu xun yahay, waxyaabaha ka khaldan ii sheeg si aan u saxo. Markaad la tashato dadka kaa khabiirsan, waxbay kugu soo kordhinayaan, waxbay kuu sheegayaan, meel aad khalday bay kuu sheegayaan, halkaas sax bay ka odhanayaan, halkaas sidaa u duub bay ka odhanayaan. Mar walba waa inaad keligaa tashan oo aanaad odhan adiga keligaa ayaa wax yaqaana. Waa inaad dadka kale la tashataa oo dadka kale aad wax weydiisaa. Shayga sagaalaad ee kaa dhigay qof hal abuura waxa weeye inaad hesho qaabkaaga gaarkaa ama stylekaaga gaarkaa. Waa inaad samaystaa aad wax u duubayso. Qof kastoo wax duubo waxa uu leeyahay qaab gaara oo wax u duubo. Inaad qaabkaaga gaarkaa aad wax u duubta hesho waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof hal abuura oo aan u ekayn qof koobiya. Haddii tusaale ahaan vlogs aad duubto, vlogskaaga waa inaad ka dhigtaa tusaale ahaan vlogs caadiya ama vlogs documentary u eg ama vlogs tusaale ahaan film u eg. Hadba qaabkaaga gaarkaadaa yaqaana. Waa in vlogaaga ama muuqaalkaaga kale marka la arko uu ka soocan yahay muuqaalada kale ee ay sameeyaan dadka kale. Waxaad kaloo xitaa samayn kartaa in fikrado kala duwan aad ka soo rusto dad kala duwan, kadibna aad isku xidho oo aad ka samayso mid adiga kuu gaara. Midaasna laguma tilmaami karo copy. Copygu waxa weeye waa inaad hal qof ku dayato oo hal qof aad ka koobiyeyso. Laakiin marka adigu fikrado badan isku keento oo aad mid gaara ka samaysato, wax la dhahaa creative ama hal abuur. Shayga 10aad ee muuqaaladaadi qurxinaya ee hal abuurkaagi muujinaya waxa weeye inaad si wacan u barato video editingka. Waa inaad muuqaaladaada ku samaysaa color grading ama colorkoodii aad saxdaa. Waa in muuqaaladaada aad ku samaysaa sound design ama codadkii muuqaaladaada aad hagaajiso. Si guud video editing oo dhanna waxaan ka sameeyey course, weliba adigoo isticmaalaya applicationka fudud ee caanka ah ee loo yaqaano CapCut Mobile. Laga soo bilaabo basicga ilaa advancega ayaan ku joojiyey course-ka. Haddii aad u baahan tahayna, waa kala nambarkaygu, WhatsAppka igala soo xidhiidh si aan kuugu soo diro course-ka. 10-kaa farsamo ayaan kula wadaagayay. Waxaan rajeynayaa inaad noqon doonto qof hal abuura oo dadka kale ka dhex muuqda. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan.